Ninkan waan arkay dhowr jeer, waan arkay isagoo maamulkan faragelin iyo nabad iyo waxyaabo aanan fahmayn ka sheeg sheegaya. Dee nabadda asaga laguma fadhiyo walaal, oo asaga nabadda lagama rabo. Haddaan cid nabad la qaadano, dee annaga dee nin baa nagu matela nabadda oo firdhiyaa la dhahaa.
Waa garta.
Annaga nabaddan nagu leeyahay qaata qaata, dee asagu kiina dhihi lahaa qaata maaha. Dee tol wuu yahay oo wax qaata wuu na odhan karaa, laakiinse nabad siyaasiyan, siyaasi ahaan nabada dee asagu naguma matelo di oo nama odhan karo dee haddaad reer Khaatumo tihiin qaata nabadda.
Sax.
Taasaan ka odhanaya. Laabyaraan kusoo noqonaya. Laabyaro in adeer waan arkay oo
Live inoo share gareeya, shaashadan ay garaaca, haye.
Ku gaadhay in adeer. Den waan dhaliili karaa, waa sax, waan madaxweyne Harti weeye oo Puntland xukuma hadda, ma garat?
Waa garta.
Kelmaddan
Madaxweynaha Harti maahe, waa madaxweynaha Puntland weeye, waa mandaqada Puntland baa madaxweynaha Harti, madaxweyne maahe, sii daaye, Harti isma saarna inaad kurtan haynaga dhigin.
Isma saarna, waa sax. Mulaxana dana anagu ma bixin oo dee nin baa u bixiyeen adeerkaayo public figure oo taqaanid, shalayna uu eedeynayaan u bixiyey. Dhinaca hiidku ku gaadhan baan leeyahay. Ninkan dee hadduu faraha iyo ka laaban waayo iyo maamulkan iyo diimihiisana, dee shantaa la iskula tegay inaan arka Cali taana dee kuusii fogan maayo. Garaadka wuxuu yidhaahday Garaadka wuxuu yidhi dee ninka ayaan laga dhaafin, dee intaa kuusii dhaafi maayo, intaasan ku joogay.
Okay. Maya, macnaha waxaa diidaya baasha inay yara qalloocato. Sii daa laab.
Diiniyo saaxib.
Laabyaraan kusoo celin lahaa kadibna intii maadaama keligiina.
Laabyaro ku soo celi, ku celi, ku celi, waay, ku celi, ku celi.
Haa, may aad baa jiraad u muhiimsantay rag kale khiyaarta ah intana daawanaysa, inta meesha naga saaranba waa salaamaya. Waa sax oo in adeer dee hadda ninka magaca bixiyey anagu reer ahaan waa isxidhnaa, laakiin dee dhiiqaysta weeye oo hadal dhiiqaysta lama soo qaado. Ninka madaxweyne weeye Puntland. Diini baa wuxuu yidhi Harti isma saarna. War diiniyow, waxaa jira tuwo Dhulbahanto oo aan xataa weligood dhul Dhulbahantay tadin oo Puntland ku noole oo Booso iyo Dirow.
Dee haa, dee kaasi xisaabsan yahay, laakiin anagu Puntland maamul
Hadda waa saxay ninka Asqar.
Hadduu Harti aad leedahay, yes, meeshii
Asqar hadduu yidhi madaxweyne Harti weeye, waa saxan iyo weli waa madaxweyne Daaroodo.
Walaala firi, madaxweyne Harti maaha, waa madaxweyne Puntland weeye. Inaan firi baasha qabiila ka dhig.
Ma
Siyaasaddaadaan qurxinayaa, sii daa.
Maya, hadda Harti Puntland Daarood oo dhan baa deno, Daarood reer aan xil ka qaadan ma joodee. In Adeer marta dee qofku martuu diblomaasi hadal diblomaasi buu ku hadlaa.
Hay, sii daa.
Hadda ninkan waa ujeeda ayaantuu ciidamada saar soonta tababarta wejigii labaad ee dagaalka Calmista uu soo xirayena hadal buu erey Cerigaabo ka yiri, weliba isagoo erey diblomaasiyadeed ah oo dee indhaha beesha caalamkana isla jeedinayo meesha kaamiradaatu dhacaye iyo hadalkuu xalay yiri. Labada hadal ayaamahan waa la wadwaday, weliba hadalka xalay uu yiri. Marka dee inaad arrintu dee diiniga nin siyaasadda wax ka yaqaana, marna nin siyaasi aftiisu ma noqon karo oo dagaal baanu qaadaynaa. Weliba marta dee siyaasaddana mustaqbalkasi leeyahay, hoostasi waa bilaabi karaa ninku. Oo hadda
Maxaa hoos ka siiya? Fiiri walaale, iyada oo Ceerigaabada fiqirshini gaal inaad roo ku salaamo, boqoradayda ku salaamo, sharaf korkaaga ahaat. Fiiri, iyadoo dadka Ceerigaabo lagu laynayo, inaad horta baashin la sindhatira lama rabo mugta, wixii wadan waa laysaa mugta, wixii waa lii lama rabo mugta. Iyadoo dadkii meeshii la odhan jiray Ceerigaabo dadkeenii lagu laynayo oo dadkeenii shacabka ahaa ee maatada ahaa la xasuuqayo, buu intuu halkaas soo istaagay wuxuu ihi shacabka Somaliland ee reer Ceerigaabo iyo waa aan ugu baaqayaa buu xogaa hadal jilicsan oo liidnimaa buu ka hadlay. Maantana sidii buu la soo taagay. Marka waxaad ii sheegtaa waxa wiilka Calmiskaadna xalaal ka dhigay, ka SSC Khaatumo Boqorkeen iyo kii kale ku dhimanaya gocon dhaalana ka dhigay, ee xaaraan ka dhigay, ee mujaahidka ka dhigay. Bal adigu ii kala qeex inaad adaan kuu dhiibay.
Marta ida baxa hadalka garaad.
May waa ku
Garaad hortii dee, dagaalka hadda nimankan la dhaho Somaliland iyadoo dee khaldan oo nimankan sida ay ka khaldan yihiin, hadday dagaalka Calmista dee diini adu nin wax badan fahmaya tahay, siyaasiyana ah, nin odayo garaadana, nimanna waa niman Soomaaliya, iyadoo khaldan waa khaldan yihiin, haddana waa Soomaali. Laakiin Calmista cadaan baa la diriraya iyo Carabi iyo baa wixii madaxyada lala
Marka Somaliland iyo Daacish maxay isdhaantaa? Bal farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Daacish ii sheeg.
Farqiga u dhexeeya marka dagaalna waa dagaal cadaan iyo bara ajaaniba. Marka farqigaasaa u dhexeeya waa dagaal Soomaaliyeed iyo oo dee Soomaalidu waana la heshiin karaa, waana dagaalkuna waa sii socon karaa, soo maaha?
Okay, wiilka Calmiska ku dhintayna waa mujaahid iyo waa shahiid.
Xuduudaha la kala
Kaa reer SSC Khaatumo halkaa ku dhintayna waa saa maaragtay kiimia sida hadalka
Ma dhihin mujaahid maahan, reer ma dhihin, isna waa mujaahid, laakiin waxaan tiri qofta boontiisa la fahmaa. Hadda dad badanna waa daawana, dad badan meesha wadata dadaalna. Waxaan tiri iyadoo nimankaas Somaliland ay khaldan yihiin Isaaqu, Buu haddana dadaal Soomaali dhexdiisa ay yahay. Dadaalna waa dadaal dee niman Carbeeda, laakiin labadu waa laba mujaahid, waana ka baxay war.
Aad waa maasta sida yaa xigay sida inkasta ayaan aamin siiyo way yahay.
Diniyo. Diniyo saaxib.
War anaa ku xigay.
Gaashaan.
Ama Dhegeysta, bal qaybsada bal sida gaashaan.
Waxay idinkaada walaal gaashaan.
Waa Ma la iskaga celceshanayaa bahalka waa.
Mama gaashaan.
Maya, mar baa hadlay, mar labaadkaa ii daa. Waa kuu daynaya, adaa igu xigay.
Maya, xoogaa Sida.
Nin yar hadalkiisa waxba kaga laalaaba maayo. Isagu siduu wuxuu ogyahay ama wuxuu fahansan yahay buu wuxuu sheegay. Dhimada qofka garaadkiisa waxa weeye sida uu hadal cabiro uguma qabsan sababtoo garaadkiisa taas marka laga yimaado.
Maya, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Laabyare hadalkiisa waa cadaystay, pointigiisa waa dhiibtay. Sida ku dar adigoo hadalkaaga ninka hadalkiisa maxaa kaaga soo baxay?
Deni
Dadka inoo sheegay shaashadan waa maxay kunka aan gaadhin wanoo dadkani daawanaya ma idoor saa meesha ga baxan cala dhalay waa bil Ramadaan aan idinka cibaadaysanay ay sida.
Inaad Deni mataqaanaa sababta uu nabadda ula ordayo aan garanayn meesha taallo. Sababta horta waxa weeye laba qodob baan horta kusoo koobaya.
Kow.
Qodob waa inuu xildhibaanada Somaliland ku tabcanayo ninkan. Horta waa inaa fahantaa ninkan doorasho 2028, 26da ayuu u socdaa. Taa waa in la fahmaa. 2026da maadaama isu soo sharaxayo, wuxuu isu soo sharaxayaa nin dee maxay ahayday ummadda Soomaaliyeed hogaamin doono, soo saas maaha?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wuxuu u baahan yahay xildhibaanada deegaan kasta la soo doorto. Marka ninkan waxuu kasbanayaa xildhibaanada Somaliland. Qodobkaas horta waa inaad gows dambeedka gashataa.
Kow.
Haddii uu yacni maslaxadiisa xagga ka dhex arkayna, dee inagu waxba isku habsaamin mayno. Nin mataqaana doorasho u socdo weeye. Ma aqaan meeshuu hogaamin doono. Kolley tii hore 20 milyan baa kaga khasaartay, tanna 40 milyan baa kaga soo khasaari doonta si la saadaalinayo.
Maya.
Waa wax mataqaana aanu ku mashquulin.
Hawiya kusoo noqonaya, taa anaa idin haye, siida xogta anaa idin haye, siida haye.
Haa, niyahow, waxaan kaloo xog kale soo helay. Xildhibaanadii 17-ka ah ee haddeer mataqaana isaga soo doortay ama wuxuu gacantiisa ku qorqortay ayuu rabaa xildhibaanada federaalka inoo matalana inuu saasoo kale soo qorqoran doono. Waa xogtaasaan soo helay.
Sax may. Taas Maamul bay noqotay, laga yeeli maayo, haye.
Haddii aan taa lagu baraarugsanayn.
Teda kale Xasan baa meesha jooga.
Taa haddii aan lagu baraarugsanayn, wallahi way dhici doontaa.
Sax maya, xildhibaanada reer SSC Khaatumo ee xagga federal government ku matala hadda 2-3 month kadib, hadda SSC Khaatumo caadi de waa official wey, marka buuq ma jiray, marka wixii iyadaa soo dooran doonta. Teeda kale hadda siyaasad baa la isku
Ma iyadoo sidaas la ogyahay, maya, ninkan indho SSC ba uma jiro, indho SSC u muuqdaba ma lahaba.
Aan isfahano.
Yani indhihii SSC qaban lahaa
Xildhibaanada SSC Khaatumo aan isfahano, hadda Tima Cadda iyo Bidhaan.
waaba iska khaafinayaaba.
Ha maya, Bidhaan iyo Ha maya, Bidhaan iyo Tima Cadda iyo iyaga already soo imaanaya, ma sii jiri doonaan.
Taa horta in la ogaado muhiim ah.
Nimankan hadda dhulbahantay central government noo fadhiya sideedda xildhibaan ma sii joogayaan.
Waa sax.
Ha ma sii joogayaan. Marka I don't know dee qaabku kusoo xulan karo.
Niyahow, sidii uu mataqaanaa maxay ahayd 17-kan kusoo xushay uu ku keensado, uu ku keensan doonaa, saasaan maqlay, xogta saasaan ku maqlay. Ninkanna Imaaraad baa wata, maxay ahayd odaygan mataqaanaa Sanbaloolshe oo intelligencega fadhiyana, isagana Imaaraad baa mataqaanaa gacanta hoose ku wata. Marka adigu waxba isu muuqda kolley ninkan waxa weeye ifaalo cusub u dheh SSC na u malay maayo nin khayr u soo wada inuu yahay. Kolley in hadda laga tashtaa wanaagsan in Puntland hadda si separate ah loo kala
Inaga maxaa inagaga Dani maxaa inagaga xidhan inaga? Soo inaga maamulka ah maxaa waaye the reasonka aynu dabi dani waxa inagaga xidhan inaga aynu isaga siyaasadeena ugu bahalkeenana waa kee? Maxaa inagaga xidhan inaga madaxweyne?
Maya, horta su-aashu waxay tahay hal su-aalaa meesha taalo.
Haye.
Su-aashu waxay tahay reasonka ay 17-kan iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo waxa adigu golaha wakiilada ku matala, maxay sababta ay halkaa u joogaan? Maxay tahay matalaad SSC ugu joogaan? Haddii kale ha noo caddeeyaan. Haddii ay tahay mataqaanaa maxay ahayd mukhalasnimona uu Deni waxa weeye uu shaqadiisu ay yani halkaa ka dhex arkay, dee maamulkaasi dagaal toosuu ku baaqayaa. Taas waa in la fahmaa.
Sax.
Haltaa su'aal yar makaa doctorow.
Marka Marka reasonka halkaas ku jira waa reasonka halkaas mataqaanaa ee xildhibaanahaas u joogaan iyo adigu matalaad maanta sheeganaya.
Dee maya, doodii wadada ka leexisay ninka Hadalkiisii maanta ku focus gareeya.
Hadalka ninkan doodiisaan rabnaa annaga, ninkan hadalkiisaan rabnaa. Horta fiiri, xildhibaanada central governmentiga inagu matelaa, they are under SSC Khaatumo.
Wixii ka bilowda Augusta, wixii loo gaadho 20 5ta Augusta wixii loo gaadho, officially waxay hoos imaanayaan ninka la yidhaha waa haddana wayba hoos joogaanba Firdhiya.
Halkaas su'aal ma kaa weydiiyaa, Jaraad, adoo mahadsan?
Okay, siidaa bal kadib Amiin baa siinaya hadalka, waa ku yara noqnoqonaysa live-ka inoo odayga nabadda ku baaqayna mawduuca iga leexinina. Sii daaya bal, sii daaya.
May mawduuca kaa leexan, ma halkaas su-aasha keliyaan kusoo gabagabaynaa.
Maya, soo jeedaya kulayl baa.
Hadda Dhulbahantuu saan odna iitaadi.
Siidaa, siidaa.
Dhulbahantuu saan odnahay 10 xildhibaan inaad ermuud gal hadda daashaan oo rad waaweyn baa ilanahay.
Anaa idinku Warniyow.
Dhulbahantuu 10.
Maadan rayaalo, horta 5 minute in badan baan idin sugaye, ma idin sugaa mise waan
Ha, ma hal
Siinaya garaad, waa ku siinaya.
Ha, Jaraad, wax yar noo duqaa.
Doodan doorashadu waa sanad dambe ku
Maya, dee anigu muudda su-aal baan rabaa muhiima inaan ka weydiiyo halkaasi. Sidaan ognahay, xildhibaanada Dhulbahantuu waa 10, laba Jubbaland bay kasoo dalaaneen oo dee hartida Jubbaland kasoo dala.
Nimankaas hartinimay ku qaataan, reer SC-nimo kuma qaataan.
Ma ii tahay.
Teeda kale representative bay Jubbaland u yihiin iyagu.
Hadda boontideeda aan u socdaa, ii tahay. Sideedda Puntland ka soo geli jiray, laba sanatar iyo lix xildhibaan oo aqalka hoose abaan jireen. Waxaan ognahay maamul goboleedyadu in Somaliland iyo Puntland 11 sanatar qaataan, inta kalena maamul goboleedyada sideed sideed qaataan. Xasan Baraf SSC Khaatumo mata yeeli karaa? Ilaa laba sanatar laguma dooran kare. Dastuurta waxay ku qoran tahay 8 sanatar ama 11 sanatar inay qaataan. Xasan Baraf ma siin karaa Dhulbahante ama Khaatumo 8 sanatar oo qaabtee lagu soo xulanayo? Bal su-aasha ila jawaab. Ilaa laba sanatar dastuurku ma qabee.
Okay, waa mahadsan.
Sida.
Siida, siida ayaan hoos next wuu baxay gaashaan. Amiin, siida.
Waa ku salaamaya horta inaad diiniyow. Horta doodan maaragtay doorashooyinka waa dib baynu u dhiganayo, dee sanad baa inoo hadhay iyo ka badan. Waqtigeedaan la suganaa, laakiin hadalkii maanta dani yidhi, hadalkii maalinta horena waa uu yidhina waa sheegtay oo Cayrigaabo. Horta hadalkii maanta wuxuu ahaa hadal hiil uu hiilinayo Somaliland ama Isaaq, ma garat?
Siida, waa ku maqlaya, haye.
Wuxuu yidhi haddii dadkan SSC.